Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. UEFA Champions League, tartanka kubadda cagta ugu xiisaha iyo xamaasada badan leh dunida tani aynu ku noolahay. Keliya kulanka finalka ee tartankan ay shaashadaha ama TV-yada ka daawadaan boqolaal milyan oo qof oo kasoo kala jeeda ku dhowaad 200 oo dal, soona xareeya dakhli gaadhaya balaayiin dollar. Ku soo dhowaada muuqaalkan xiisaha leh oo aynu kusoo tabin doono macluumaad cudoon oo ku saabsan horyaalka horyaalada Yurub, UEFA Champions League. Inta aanan bilaabin, sharaf bay iita iga soo follow gareen Instagramka. Tartankani markii u horreysay waxa uu soo bilaabmay xilli ciyaareedkii 1955-56-kii, waxaana ku guulaystay markii ugu horreysay aya kale Real Madrid. Iker Casillas waa ciyaartooyga ugu safashada badan leh tartankan, isaga oo ciyaaray 177 kulan. Clarence Seedorf waa ciyaartooyga keliya ee koobkan kula guulaystay saddex kooxood oo kala duwan: 1995-kii kooxda Ajax, halka sanadii 1998-kiina uu kula guulaystay Real Madrid. Sanadihii 2003 iyo 2007diina waxa uu la qaaday kooxda AC Milan. Kooxda Juventus waxaynu odhan karnaa waa kooxda ugu nasiibka xun leh tartankan, iyada oo tiraba toddoba jeer lagaga adkaaday kulanka finalka oo ay u dambeysay sanadii 2017-kii. Pep Guardiola waa tababarihii ugu da'da yaraa ee hanta koobkan, waagaas oo u leylinayay kooxda FC Barcelona. Ciyaartooygii ugu weynaa ee safta kulan ka tirsan UEFA Champions League waxa uu ahaa Panuta oo ka tirsanaa kooxda Lazio, goolhayana uu ahaa, isagoo oo waagaa da'diisu ahayd 43 sano. Kulankii finalka ee ugu kaadh qaadashada badnaa taariikhda Champions League waxa uu ahaa kulankii ka dhacay magaalada Lisbon, sibahan garoonka Stadio da Luz, sanadii 2014-kii ee ay foorta isku dareen labada kooxood ee ka soo wada jeeda magaalada Madrid, Real iyo Atletico, iyada oo la bixiyey 12 huruudood. Halka sanadii 2019-kii ciyaartii finalka ee ka qabsoontay garoonka Wanda Metropolitano ee caasimada dalka Isbaanishka ee Madrid, taasi oo dhex marisay labada kooxood ee Ingiriiska ah, Tottenham Hotspurs iyo Liverpool, aanu sidhoodihii ciyaartu bixin haba yaraata ee wax huruud ah 90-kii daqiiqa ee ciyaartu socotay. Lionel Messi iyo Luiz Adriano waa labada ciyaartoy ee keliyata ee tartankan hal kulan ka dheliyey tiraba shan gool. Francesco Totti, rug cadaagi kooxda AS Roma, waa ciyaartooygii ugu weynaa ee gool ka dhaliya taariikhda Champions League, isagoo oo sanadii 2015-kii da'diisu tahay 38 sano. Bayern Munich waa kooxda guulaha xidhiidhka ee ugu badan le ka gaadhay tartankan, tiraba 15 jeer, halka hal xilli ciyaareed gudaheed kooxda guulaha ugu badan la gaadhay ay tahay kooxda Real Madrid, iyadoo oo sanadii 2002dii gaadhay 12 guul. Tababaraha ugu kulanada badan la taariikhda Champions League waa Sir Alex Ferguson oo tiraba 190 ciyaarood ka soo muuqday tartanka laga soo bilaabo sanadii 1993-kii, markaasi oo magaca UEFA Champions League tartankan loo bixiyey. Guuldaradii ugu weyneyd ee soo gaadha koox final joogtaa waxa ay dusha kaga dhacday kooxda Barcelona, iyadoo oo sanadii 1994-kii AC Milan ku garaacday natiijo 4-0. Tiraba laba jeer oo keliya ayaa kulanka finalka ee Champions League ay isugu yimaadeen laba kooxood oo ka soo wada jeeda hal magaalo. Labada jeerbana waxaa ku hirdamay labada kooxood ee reer Madrid, Real iyo Atletico, halka labada kooxood ee keliya ee ku guulaystay koobkan iyada oo kulanka finalka uu martigelinayay garoonkoodu ay yihiin Juventus 1996-kii iyo Borussia Dortmund 1997-kii. Spain waa dalka ugu badan ee kooxihiisu ku guulaysteen tartankan, iyaga oo tiraba 18 koob haysta, halka kooxaha Ingiriisku ay qaadeen 13 jeer, Talyaaniguna 12 jeer. Koobabka ugu badan ee isku xiga ee kooxii qaaday waxaa ku guulaystay kooxda Real Madrid oo tiraba shan jeer oo xidhiidha qaadaysay Champions League sanadihii u dhexeeyey 1956-kii ilaa 1960-kii. Bismillah. Paolo Maldini iyo Francisco Gento waa labada ciyaartoy ee kulanada finalka ee ugu badan la ciyaaray, iyaga oo saftay tiraba sideed final. Gento sidoo kale waa ciyaartoyga ugu badan ee ku guulaystay UEFA Champions League, isagoo oo qaaday tiraba lix gool, waxaanuu ciyaari jiray kooxda Real Madrid.
Goolkii ugu dhaqsaha badnaa ee laga dhaliya kulanka finalka ee Champions League waxaa saxiixay Paolo Maldini, isagoo ilbiriqsigii 58aad ka dheliyey kooxda Liverpool finalkii 2005-tii ka qabsoomay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu noqday ciyaartoygii ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliya finalka Champions League, markaas oo da'diisu ahayd 36 sano. Puskas waa ciyaartooygii ugu da'da weynaa ee ku guulaystay UEFA Champions League, isagoo da'diisu ahayd 39 sano sanadii 1966-kii. Patrick Kluivert waa ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya finalka Champions League, isagoo da'diisu ahayd 18 sano sanadii 1995-kii. Goolkiisaasina waxa uu noqday goolkii ay kooxdiisa Ajax Amsterdam kaga adkaatay kooxda AC Milan. Wayne Rooney waa ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee ka dhaliya hat-trick tartankan UEFA Champions League, isagoo sanadii 2004-tii saddexley ka dhaliyay kooxda reer Turkiya ee Fenerbahce, markaas oo da'diisu ahayd 18 sano. Taariikhda finalada Champions League keliya saddex ciyaartoy ayaa kaarka cas ku baxay: Jens Lehmann 2006-dii, Didier Drogba 2008-dii iyo Juan Cuadrado 2017-kii. Shan kooxood oo Ingiriis ayaa ku guulaystay tartankan UEFA Champions League oo kala ah Manchester United, Liverpool, Chelsea, Nottingham Forest iyo Aston Villa, taasi oo ka dhigaysa dalka kooxaha ugu badan ee tartankan ku guulaystay ay kasoo jeedaan. Ciyaartii finalka ee sanadii 1960-kii ee dhex marisay kooxaha Real Madrid iyo Eintracht Frankfurt ayaa ahaa kulankii finalka ee ugu daawashada badnaa, iyada oo 127,000 oo taageerayaal soo buux dhaafiyeen garoonka Hampden Park ee dalka Scotland si ay markhaati uga noqdaan guushii 7da gool iyo 3da ahayd ee kooxda Real Madrid ku hanatay koobka. Cristiano Ronaldo waa ciyaartoyga hal season ka dheliyay goolasha ugu badan leh Champions League, isaga oo sanadii 2014-kii 17 gool dhaliyay. Celtic waa naadiga keliya ee koobkan ku qaaday ciyaartoy hal magaalo ka soo jeeda, iyada oo kulankii finalka ee 1976-kii kaga adkaatay kooxda Inter Milan natiijo 2-1 ah. 15-kii ciyaartoy ee u liiskaraysnaa kooxda Celticna waxa ay ka soo wada jeedeen magaalada Glasgow ee dalka Scotland. Nottingham Forest waa naadiga keliya ee adduunka koobabka qaaradeeda uu qaaday ay ka badan yihiin koobabkiisa maxalliga ah, iyada oo kooxdani hal mar oo kaliya qaaday horyaalka Ingiriiska sanadii 1978-kii, halka Champions League ay ka qaaday laba jeer oo isku xiga sanadihii 1979-kii iyo 1980-kii. Nottingham Forest iminkana kaalinta 15aad ayay kaga jirtaa Serie B-da Ingiriiska. Arsenal waa kooxda ugu clean sheetka wanaagsan leh taariikhda Champions League, iyada oo aan shabageeda la taaban 995 daqiiqo laga bilaabo wareeggii saddexaad ilaa daqiiqadii 76aad ee kulankii finalka, markaas oo Samuel Eto'o ka dheliyay goolkii barbaraha una dheliyay kooxda Barcelona sanadii 2006. Bayer Leverkusen waa kooxda keliya ee gaadhay finalka Champions League iyada oo aan weligeed qaadin horyaalka dalkeeda. Cristiano Ronaldo waa ciyaartoyga goolasha ugu badan leh ka dhaliyay tartankan, isaga oo 134 gool dhaliyey. Waxaa ku soo xiga Lionel Messi oo leh 119 gool, halka kaalmaha saddexaad, afraad iyo shanaadna ay ku kala jiraan Robert Lewandowski, Raul Gonzalez iyo Karim Benzema. Ma og tahay se ciyaartoy waaweyn oo ay ka mid yihiin Diego Armando Maradona, Ronaldo Nazario, Zlatan Ibrahimovic iyo Gianluigi Buffon in aanay weligood ku guulaysan tartankan Champions League, halka uu Nacho afar jeer qaaday? Markuu hargu kaa helinayo waa noocaas oo kale. Real Madrid waa kooxda koobabka ugu badan ee tartankan ku guulaystay, iyada oo tiraba 13 jeer qaaday. Waxaa ku soo xigtay kooxda AC Milan oo toddoba koob haysata. Bayern Munich iyo Liverpoolna min lix koob qaadeen, halka kooxda FC Barcelona ay ku guulaystay koobkan tiraba shan jeer. Daawade, yaad u saadaalinaysaa sanadkan inuu ku guulaysan doono tartankan Champions League? Kooxaha Real Madrid, Liverpool, Manchester City, Borussia Dortmund, FC Porto, Chelsea, PSG mise Bayern Munich ayaa difaacan doonta koobkeeda? Noogu reeb ra'yigaaga commentiga. Hana ilaabin inaad muuqaalkan like garayso kuna soo biirta kanaalka adigoo subscribe taabanaya. Hana ilaabin inaad gambaleelka furato si uu kuu soo gaadho muuqaal waliba markanu sidaa u soo gelina. Halkan ama halkanna waxaa kaaga soo bixi doona muuqaaladeennii hore ee kanaalka kuwa ka mid ah. Muuqaalkan muuqaalka ku xigeentan isugu iman doono, nabade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.